Hadda xoola ma lahan, lacag ma haysano, ilmahana waxay barahayaan male, gurigaan joognaa, madaxa waa ka caddaanay, baahi waana dishay. War sambuusaan gala weyna sambuus.
Shacabkii deganaa magaalada Muqdisho waxay ka cabanayaan amni la'aan iyo baahi. Goobihii laga shaqaynayay oo idil dad gaaraa loo xiray. Ummaddii Muqdisho deganeed waxay leeyihiin jannaynu ku jirnay, barwaaqaan haysanay wakhtigii Farmaajo, balaayaa Ilaahay cirka ka soo riday, Xasan Sheekh masiibuu nagu noqday. In dadka Muqdisho ay madaxweyne Farmaajo barwaaqadiisa iyo nabadiisa ay soo xasuustaan waxay ka tarjumaysaa fashilka dowladda hadda jirta oo aan anigu wax badan ku celcelinayay. Haddii aad arki jirteen reer Muqdisho oo leh Farmaajo filada ka soo bax, Farmaajo waa Mareexaan iyo kelmado lamida, maanta waxay taagan yihiin waxaan ku jirnaa amni xumo, waxaan haysta dhibaato isugu jirta amni iyo weliba baahi, meel aan ka shaqaysan karna ma jirto. Maxaynu faa'iidnay marka? Dowladnimoy xaal qaado, maxaynu faa'iidnay? Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka caasimadda degan, u sheego qaladkii shalay dhacay, qaladkii ay galeen iyo waxa la gudboon xilligan. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Farmaajo in laga gardarnaa waxaa caddayn kaaga filan qayladhaanta shacabka, sida loo tabay dhaqsi iyo qaabkii shalay loola dhaqma inay fool xumayd. Waxaad ka dheehan kartaan dhibaatada ka jirta maanta caasimadda. Waxaan idinla wadaagi doonaa siyaasiyiintii shalay ku kicinayay qabiil dadka Muqdisho degan, maanta iyagiibaa dhibaato ku haya. Ninkii shalay durbaanka garaacaya Xasan Shiikhuu ahaa ee lahaa dhibaatadaanu ka baxaynaa, barwaaqaan galaynaa haddaan Farmaajo meesha ka saarno. Laakiin dadkii Muqdisho deganaa oo shalay qaldamay ayaa maanta waxay u jeedaan wixii ay shalay iska indhatirayeen maanta dhibka taagan oo muuqda oo weliba iyaga haysta. Waa hooyo, waa caruur, waa odayaal, waa dhalinyaro dhibaatadu ay saamaysay. Degmo ayna dhibaata ka jirin Muqdisho kuma taalo, waa caasimadii dalka. Meel kale kama hadlayo, gobollada kale kama hadlayo, waa Banaadir. Dhibkaasoo idil maanta inay dadku dareemaan waa dowlad, waa cadaalad la'aan. Ilaan haddaysan cadaaladi jirin dowladii ma jirto, amni ma jiro, hadduusan amni jirin dowladii ma jirto. Dhibaato dhaqaale darro iyo shaqo la'aan Muqdisho ka jirta oo loo xiray qandaraasyadaasi dadyow gaara, waana arrimaha ugu badan ee culayska ka taagan magaalada Muqdisho. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Taariikhdu waa 16-ka bisha 11aad 2024. Magacaygu waa Cabdulaahi Balwaan. Anigu waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, shaqadeyda haygu heefin. Waa sax daawade, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii dhaliili jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 100 jeerna waan sheegayo, waa qaladkii koowaad, qaladkii labaad iyo qaladkii saddexaad oon galo. Dadka shacabka Muqdisho qalday, annagana beenta noo sheegayay ayaanu maanta qiraynaayo. Waxaynu leenahay war shalay beentay noo sheegeen maanta ka dhegaysan mayno. Waa sababtaan u diiday taliska Xasan Sheekh Maxamuud inaan haba yaraatee afkaartooda aan u gudbiyo ummadda Soomaaliyeed. Maalintaan go'aan ka gaarayay taliska Damujadiid, 5 maalmood markuu madaxtooyada la wareegay ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bilaabay isaga iyo kooxda Damujadiid boobkii lagu yaqiinay iyo sidii dadka shacabka loo dhici lahaa. Maalintaasaan anigu diiday. Ilaa iyo hadda oo ay ka soo wareegtay wax ka badan 2 sano, hal maalin afkaarta Damujadiid kuma qancin, mana ku qanci doono. Fikirkayga xor baan u ahay, laakiin go'aan baan leeyahay. Sanadkii saddexaad baan ku jirnaa. Damujadiid hal maalin oon halkan ka ammaanay ma jiro, maxaa yeele ma astaahilaan. Waxaan qaatay marka go'aan ah qaladkii aan shalay galay oo aan Damujadiid iyo tuugo dalkan kusoo hogaamiyey inaan ummadda Soomaaliyeedna u qiro, kana ballan qaado inaan qayb ka noqon doono ilaa inta ay madaxtooyada joogaan gantaalada lagu duqaynayo. Idaacaddayduna waxay habeen iyo maalin la dul taagnayd lana dul istaagi doontaa in ummadda toosh ay ugu iftiimiso taliskan Xasan Sheekh iyo kooxda aan dhargayn ee Damujadiid. Ma og tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar wax laga weydiiyey oo la yidhi madaxweynow goormaad dhargaysaa? Wuxuu yidhi 3 fac ayaan rabaa inaan ka taajiro. Maxaa loola jeedaa? Hadda qoyskiisa, carruurta uu hadda dhalay, carruurta ay dhali doonaan, carruurtaasi carruurta ay sii dhali doonaan, waa 3 fac. Hadda oo aan rich inaan noqdo aan rabo, waa sida uu Xasan Sheekh yidhi, carruurtaydoon la rabo inay noqdaan taajiriin.
Carruurta ay dhaleen ayaan la rabaa sidoo kale inay taajiriin noqdaan, carruurta ay dhali doonaanna inay taajiriin noqdaan. Marka waa saddex fac lacagtii aan cuni lahayn ayaan diyaarinayaa buu yidhi. Ma ninkaasaa u qalma marka inaan difaaco? Ma ninkaasaa u qalma inaan ummadda Soomaaliyeed u dadaboolo? Waa sax, isku qabiilaan nahay, laakiin xaqiiqda waxay tahay anigu wariyaan ahay, wixii jiraan sheegaa. Waxba igama gelin haddaan qaraabo nahay, waxba igama gelin haddaan isku tol nahay, laakiin waxaan iftiiminayo waa qaladka mas-uuliyadda qofka uu qabtay iyo sida uu ugu tagrifalayo. Ma waxaan ogolaanayaa in la dhibaateeyo qarankii iyo dowladnimadii Soomaaliya? Meediyahayguna wuxuu noqonayaa ku shubo? Maya, cidna aniga ima afduubi karto, cidna aniga ima aamusi karto. Xaqiiqda dhabta ummaddu inay ogaadaan waa wax inoo wada muhiima. Haddaba magaalada Muqdisho maxaa ka jira? Caasimadii waa holcaysaa, waa amni la'aan, waa baahi. Dadkii Muqdisho deganaa meeshii ugu adkayd bay ka maraysaa. Dadku waxay leeyihiin xilligii Farmaajo barwaaqaan ku jirnay, haye, xilligii Farmaajo nabadaan haysanay, waynu shaqaysanaynay, amni iyo nabad oo dhammaystiran oo Muqdisho la wada shaqaysanayo, dowladnimadii waa loo sinaa. Waxaa yimid nin cerka laga soo riday oo aan dhargayn oo meel kastaba qof u xiray, meel walba qof buu u xiray. Meeshaas waxaa loo xiray hebel hebel waa kee, Abgaal waay, iyuu ka yahay Wacaysle waay, iyuu kasii yahay Cali Gaaf waay, alugulea mogta. Meeshii oo dhanba Soomaali kale kama jirtaba, walaa Hawiye, walaa Daarood, walaa Digil Mirifle, walaa Dir, walaa Jareer, walaa reer Xamar, cid la yaqaano ma laha. Bal oohinta dadka weliba hadda ooyaya si fiicanaan idiin barayaa, waxay 100% u badan yihiin Habargidir iyo Abgaal. Waa kuwii shala lahaa Farmaajo waa Mareexa, Farmaajo filada ka soo bax. Hooyooyinkii beenta loo sheegay waktigii Farmaajo, bal sida ay u calaacalayaan ila daawada.
Farmaajaa noo fiicnay, 60 dooro waay, ma rabo. Farmaajaa noo fiicnay, qaajana ma eeg. Farmaajaan rabnaa, ma rabno. Hadda xoola ma lahan, lacag ma haysano, ilmahana waxay barahayaan male, gurigaan joognaa, madaxa waa ka caddaanay, baahi waana dishay. War sambuusaan gala weyne, sambuus dhowr la cunis kalaa sambuusaan gala weyne, ma fahante? Waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne, heesa wasaare, guddoomiyaha baarlamaanka Xamso, waxaan ka rabnaa si u dhaqsiyaha badanna inay cabashadayna ay meel saartaan ka rabnaa. Waxaan ka imaana Kaaraan, xaala 7 saacan suuqi Kaaraan ka soo tegay, saacaddaana mahaana taaganaa, baahiyaana hayso. War waa la hoog, waa la baay, war lacag anigulu leeyahay, war wax ma haysana, war shacabkii noo guri.
War Ilaahay ka cabso. Musquliin dadaa u xirtay, oo jaadka dadaa u xirtay, oo meel kastoo adduunka lagu noolyahay dadaa ku xirtay, oo dubada biyaha dadaa u xirtay. Dadka masaakiinta oo ku hoos noolna wax nafoo ganacsiga leyna. Na qabiilkaan ka dhashay ninka ugu hantida badanna dameer uu leeyahay, anna 30,000 oo dooraa laygu leeyahay. Yaa iga baxaa? Xasan Sheekh Maxamuud asaa i kafaaro qaaday, asaa dhaartay, asaa ballan qaaday, xaquuqdayda ha iga joojiyo jaadka. Dowladdii Farmaajaa noo fiicneed, Farmaajaa noo fiicnay, 60 dooro waay, ma rabo. Farmaajaa noo fiicnay, qaajana ma eeg. Farmaajaan rabnaa, ma rabno.
In Farmaajo xaq laga galay waxaa caddayn kaaga filan kuwii shalay Farmaajo qabiil ku diidanaa ayaa maanta u ooyaya. In Farmaajo dembi laga galay waxaad ka dheehan kartaan dadka Muqdisho degan dhibaatada ay hadda ka cabanayaan. Farmaajo villada ka soo bax waxaa ku xigay amni ma haysano, waa baahannahay, waa dhibannahay, qandaraasyadii shaksi gaara loo xiray, dowladnimadii xataa sambuuska ayaan wareejin la'nahay oo aan gadan la'nahay bay taagan yihiin. Sambuusaan ka ganacsan la'nahay, wax walba qofaa loo xiray, sambuuskii qofaa loo xiray, shaqadii xamaaliga qofaa loo xiray, meel kastoo il dhaqaale ay kasoo gelayso Xasan Sheekh iyo tiimkiisiibaa isku fidiyey. Waa kaas dowladnimadii. War adigu waxaan qabaa inaanu duqii doonno oo aan mar kale madaxweyne Farmaajo kursiga u dhiibno si aynu dembigii aan galnay aynu isaga dhaqno. Anigu taasaan qabaa, anigu taas ayaan qabaa, waana hubaa in dhibkaas aynu shalay geysanay maanta haddaynu dib uga soo noqonno ay wax badan hagaagi doonaan. Arfarmaajo raalli ah, Arfarmaajo, dadkii Muqdisho way kaa shallaayeen. War dhibaatadii aad ay ku geysteen iyo mucaaradnimadii lagaaga hor yimid, wallahi waa laga shalay. Wallahi Badbaado Qaran aaway? Geeli 1991 lagu qoraya aaway? Ben shacabkii been loo sheegay. Hawiyaa tihiin, Mahad Salaadaan ahay, Xasan Shiiqaan ahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan ahay, arkaca iska dhiciya. Maxaa ka dambeeyey? Qandaraas walba in shaksi gaara loo xiro. Kuwii shalay qabiil idinku kiciyey, Xasan Sheikh iyo Axmed Macalin Fiqi, Maanta iyagii ayaa dhaqaalihiinnii dhuuqaya, ayagii baa isxan idiin samaynaya. Nin idiin diirnaxayo, idiin tanaasulaya ayaad haysateen, markaasaad Fiqi iyo Xasan Sheekh doonateen. War reer Muqdisho dhibaa haysta wallahi. Reer Muqdisho iyagoo Farmaajo u jeeda ay Fiqi aadeen. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul sal alay wasalam. Ayagoo Farmaajo u jeeda ayay Xasan Sheekh taageereen. Hayay, adoo Farmaajo haysta haddaad Maha Salaad iyo Xasan Sheekh iyo Fiqi taageerta, ka waran? Imtixaanaa ku haysta adduunkan, imtixaanaa kugu haysanaya. Marka anigu cidna taageero uma ahi, laakiin wixii jiraan iftiiminaya. Aniga madaxweyne Farmaajo waa madaxweynahaygii, adaa shalay ku caasiyey, anigu kaa gedi maayo, laakiin afkaaga waxaad ka sheegtay ayaan ku leeyahay. Ciqaabta ku haysata meeshay kaa jirto ayaan kuu tilmaamaya si aad runta u ogaato. War shacabow, ma qaldanahay? War shacabow, anigu ma qaldanahay? Maanta waxaa la marayaa, war sambuuskii baynu ka ganacsan la'nahay. War meel walba qofaa loo xiray. War duqa doona, nacalaa shaydaan ku yaalay. War odaga aan dhisno 2026. Waa meesha aan isleeyahay Soomaali dhibka waa uga hari doonaa haddii la rabo weeyaan dawo, haddii dawo la rabo. Ha ka cabsan mar kale durbaan qabiil inaan garaaco. Waa habeenkii xalay oo tagay, suurtagalna maaha. Waxaan hiigsanayaa waa nidaam ummad iyo weliba dal wada toosan. Qaadan maayo riyada beenta ah iyo barabagandada kooxdan iyo durbaankan ay tumayaan taliska Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii kusoo kordhaa waa haddii aad ku xiran tahay. Ma ballami karno channelkan YouTube-ka Aftahan Production hadduunan subscribe kuu saarnayn, calaamada kamaleelkan aadan furan, ma ballami karayno. Marka channelka subscribe saaro, calaamada kamaleelka furo, si aynu u ballanno barnaamijyadeedana aan kugula wadaago halkan. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Bilwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.